Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Caawana waxaan doonayey inaan arrimo yaroo dhacdooyinoo soo dhacay ka hadlo iyo macnaha dee galladaha Ilaahayna siiyey aynu caawa taagannahay sidaynu ugu gafayno. Marka arrimaha horeyna soo maray, xasuuqa iyo deelqaafkayna soo maray iyo markii dagaalada dalka laga galay, cidina aqoonsi iyo ictiraaf midna may doonayn, laakiin ciidda iyo dalka ayaa la doonay gacanteenna inuu ka baxo kana maqnaa. Kanu ku dagaalamaynay dhulka heshaan buu ahaa, laakiin mabay ahaynba inaynu aqoonsi tirsanno oo aynu dhahno maanta meel aynu aqoonsanay 5 sannadood baynu maraynaa iyo 6 sannadood baynu maraynaa, kuma baynaan taa cidiba kama hadal ee dalka gebigiisa ayaa naga maqnaa. Ilaahayna si fudud buu gacanteenna ugu soo celiyey. Haddana waxaad yar moodaa inaanu arrimaha caynkaasa yar moogannahay, tio maanta qolo waliba, reer waliba iyo gobol waliba maanta Somaliland marka la eego, macnaa Ilaahay mahadii uu taagan yahay, siduu waagu ugu bariyey ayuu gobolku ugu dhacay. Marka maadaama ay nabaddu intaasoo deetna qaabkaas ay tahayna, in badan miisaami karayn baa jirta oon miisaami karayn, sababtoo taa caafimaadka ma miisaami karno. Waxaa miisaami karaya caafimaadku waxa uu yahay kuwa iminka dhakhtarka yaalla caawa sakaraadka baa xadigaya, laakiin ninka caafimaadka qaba waaba suuragal inuu ka calooliyo soo beerku ka xanuunayo 10 iyo 5,000 oo shilin oo maanta ka lumay, inuu taa soo celcelinaya suuragala, isaga intaas inay ku weyn tahay. Laakiin aanu wanaagga iyo nabadgelyada iyo caafimaadka maanta aynu joogno inaan midnaba aanu qiyaasi karayn, intaba waxa qiyaasi kara ka dhakhtarka caafimaadka u yaalla ee qaldhabaya. Reer dhanoo tafro 11 aqal ahayn, 11kii aqal waxa qabsaday oo dowladda ay ugu dhuumatay. Waxa la yidhi awr ayaa xalay soo martay soconaysa, waxaana lahayd SNMT. Reerkuna dee kantarool maaha oo dee war uma haysto. Haddii la martiyana dee macnaa dadka deegaanka reemiyigu dee markaad awr deetana ula soo dada awr aad la timaado halaa ku furto, dee wixii ay karsadeen haddaan wax gaara lagu karin ayuunbaa gacanta lala geliya. Dee kantarool maaha, reeruhu ma baadhaan dadku wuxuu sito, laakiin wax reerka loogu dhuntoo la yidhi xalay bay idin soo martay awri iyo reerkii dee ma garanayno, ma ogin anagu. Lama bariyo 11kii aqal dadkii ku noolaa dabadaa laga maray, dabada iyo faqashtii ka martay, waa lagu galgashay reerkii, waa lagu waaberiistayoo dabadaa laga maray, rag iyo dumarba dabadaa laga maray, yar iyo weyn. Inan baa markaa sheekada waxaan maqli jiray, inan baa ka baxday, inan baa reerkaa ka baxday oo inantaas waxay ku maqnayd baa la yidhi oogo, oo malaha reerka ehelkiisa ooga degan ayaa inantaasi ku maqnayd. 11ka aqal iyo ciddii intii ku noolayd inantaasoo keliya ka maqnayd oo inantuna oogay ku maqnayd baa la yidhi. Intii kaleba gacantaa lagu dhigay, dabadaana laga soo maray, baabuur baana lagu soo qaato dabada loo geliyey, xoolo wixii u xaraysnaa waa lasoo dhacay. 11kii aqalna dab baa la geliyey, 11kii xero dab baa la sudhay, waxaa la yaala wixii xoolo u xaraysnaa rag baa soo lugaysiiyey, dadkiina baabuur baa dabada loo geliyo lagu soo gurtay. Waxaa lala yimid doox halkaa Arabsiyo ka hooseeyey ayaa dadkaa lala tegay, reerkaa lala tegay si u dhammaan ay inantaasuna ka maqan tahay. 11ka aqal waa la gubay, 11kii xero waa la gubay, waxaa lasoo kaxaysa xoolihii rag baa soo lugaysiiye, qoryaa lagu soo kaxeeyey, loo iyo geel iyo adhi wuxuu xaraysnaaba dabada laga soo maray oo ciidankaasaa ku qaato. Tana xeryaha lala tago waa lagu qashay. 16 jirkaa, 90 jirkii iyo 70 jirkii iyo 80 jirkii odaya islaamba lagama iman. Tanina uurbayleedo waa 8 bilood, taasi waxa weeyaan 2 bilood ba deetana waa umul. In alyaala intiiba tii umushahay 3 biloodna soo weeci baa la dhahay ilmaha, way soo weecisay. Sidaa markay dadna usoo weecisay isku qabta lama garanin. Markaa war inta kala iscade ilmaha yare 3da bilood ka jiray uun ka qaado, dadkan aad daawada tidhaahdeen u dhiibo ha koriyaan, war dadka ubadkaa yar mid keliya maaha, dee kun dumaraa ku jiray, waar u dhiibo dadna ilmaha yar koriya, ubadkaa yar koriya lama garan, 3 jir ka reeba lama garan. Macna dad ilmada weyna waa hayan. Halka maanta lagu leeyahay dadna soomaalinimo iyo damiir iyo lagu leeyahay iimaan iyo islaamnimo la sheeganayo ay soo celceliyaanna, macna dadka dhaqankoodu qaabka ahaada hayan, cuqubada intaa leegna way qaateen iyo caaqilada if iyo aakhirabana maantana waa taka taagan oo tiibaa weli haysa. Deetatana Ilaahay hortiisana, Ilaahay agtiisana ugu tegayaan dhibaatada iyo hadimada iyo ilmadooda.
Waxaa jirta markii garbadaa siman loo dejiyey, baas baa la mariyey dadka. Baas ayaa sidaa lagu mariyey. Ku saddex, hadduu 3 bilood jiray, hadduu 90 jir ahaa, hadduu 70 jir ahaa, hadduu 20 jiray iyo hadduu 6 jirayba, saasaa baaskaa lagu mariyey loo quuro, qofna aan laga damqanay. Baaskaas saasaa lagu mariyey. Markii lagu mariyey baaskaa, gar baa lala doontay dooxa. Ha dooxyada dhaadheer baxana galbeedka Arabsiyo ka waseeye, garba dheer baa lala doontay. Markii dadkii isku wada xirxiran, isku gudadheo, qof walba 30 ay ku dhacdo, bartanka uu ka go'ay, bartanka ka jabo, isku soo wada laabmay. Wixii marka isku wada daateen iyagoo isku xirxiran, garbadii unba deetana dadkii garbadiiba deetna lagu dumiyo. Garbada dusha laga joogso, dooxii la hoos joojiyey, garbadii halkii dumayso daadku uu qoday, garbadii unbaa lagu dumiyey dadkii. Lama aasna meel kale lama gelin, garbadii baa lagu dumiyey. Halkaasaan lagaga dhaqaaqay. Waxaa iyana intaa raacaysay, waxaa jiray reer kaloo isaguna Geed Abeera meesha la dhahdo ayuu meel galbeedkaasoo doox yaroo magac lahaa ayuu reerkaasi degan yahay. Xero ciidan baa agtiisa isagana. Waa reer ay garanayaan oo ciidanka iyo iswada garanayaan oo deetana qodaal hoy intaa ag deganayeen oo ina rag iyo dumarba way garanayaan oo heblaaye iyo hebel bay u garanayaan. Kolkay deetana yar tabcaamaan way u tegayaan reerka oo heblaayo shaaha soo kariyo, shaaha laga karsanayo, waa dad ah oo deetana sidaasoo is weeyaan oo xeraday ka tirsan yahay reerku, waana reerka ag degan, hebel iyo hebel laysu garanayo. Kii deetana yar doonaa waa nagu kiciyo, deetana aamina shaaha soo kariyo, soo karinaysa wey. Reerkiiba waxaa lagu qoonsaday markaa oo loo quuri waayey. Reerkiibaa aroos dhigtay, nin baa dibadda ka yimi. Reerkiibaa aroos galay. Arooskiiba deetana intaa taagaa reerkaa farxaddaa iyo guushaa usoo hoyatay iyo riyaaqaa reerkaa riyaaqaya, intaasaa ciidankii damaqday toos u wada garanaya shaaha ka karsanayay ayaa waxaa damaqday reerkii farxaddaa. Deetana arooskaa reerkaasi uu dhigtay intaasay quuri waayeen oo damaqday iyo quuri waayeen. War waa maxay baa iyaga damaqday? War waa maxay dee waxan inta leeg? Waa maxay dhibaato inta leeg iyaga? Macnaa reerkaa farxaddiisu dhibaatay ku tahay. Niyo raggaasaynu u laynaa ee reerkaa farxaddaasee deetana inugu gunaanadnaa geeri iyo muruge iyo dhiilo si inu ugu bedelaa. Waxaa loogu bedelayaa baa la yidhi markaa 1dii habeennimo ayaa shan nin la diro ciidankii ka mid ah. Shantii nin deetana waxaa la yidhi waxaad yeelaysaan reerka ka mara koonfur, kaba qadhay xidhan yihiin, qoryihiina way sitaan, kabaha qadhaa kala durka oo deetana raadka soo geliya, raadkaasaanu reerkaa ku layn doonaa, macal arooskiisa isku raacina, raadkaa soo geliya aynu ka bogsana. Macnaha farxaddaasa iyaga fallaar ku noqotay, reerkaasi arooskaa aynu iska dhigtay, intaasaa dhibaato ayaa fallaar ku noqotay. Waa la tago deetana shantii nina la diray militariga, kabihii qadhaha sidii loo soo waday ayaa reerkii lasoo geliyey hurda habeen barhkii, waa 1dii. Reerkii waa lagula dul uroorey, reerkii ku uroreegay, reerkii way ku wareejiyeen, meelana way fadhfadhiisteen oo way iska soo horjeestaan, reerkuna uu hurdaa. Kolka intii dhameeyeen ee kasoo ujeedada ay lahayn ba reerkii ka dareereen oo reerkii jeeraaradii intay datan la dareereen ayay deetana xeradooda iskaga soo noqdeen. Reerkii intii aanu qof aanu ka dareerin baa deetana waa la sog yahay ayaa shanba ninba heer xalay ayaa 20.